مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina.
Layina.
Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii wuxuu.
مع الله حياتي، مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل يا من دعاء.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Ma xasuusataa 2 bil ka hor waxaan isdhehaynay waxay tahay Ilaahayowna gaarsii Ramadaan? Kadibna Ramadaan markay ahayd berito, dadka dhan waxay isku soo dirayeen waxay tahay message ah "Ramadaan mubaarak". Haddana yacni waxaa maraynaa waxay tahay waa dhexda maraynaaba, way waa mar dhowna way dhammaanaysaa. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay waxay tahay in Ramadaanku ay tahay ayaaman macduudaat, waa maalmo la tirin karo oo qof walba anaga naga mid uu tirin karo, loo baahan yahay qof walba anaga naga mid ah inuu ka faa'iidaysto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay ka faa'iidaysa shan inta aysan kuu iman shan kale. Maxaa ka mid ah? Noloshan hadda aad nooshahay, maalmaha fadliga badan aad haysatid ka faa'iidayso inta aysan maalmaha kaa bixin, inta nolosha, inta aadan geeriyoonin, inta aadan xanuunsanin, inta yacni aadan mashquulin, inta wix la mid tahay oo dhan aan ka faa'iidaysano. Cumar, su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aashaasoo ah waa maxay sababta Ilaahi subxaanahu watacaala uu u tilmaamay in Ramadaanku ay tahay ayaama macduudaat, maalmo kooban?
Maalmo kooban saasha Ramadaanku sidoo bishii waa 30.
Sax.
Shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa la ogyahay.
Sax.
Qof kasta wuu ogyahay inay bisha 30 ay tahay ama 29 ay ku dhammaato.
Sax.
Laakiin ayaam macduudaat sabab loo dhahay waxaa ka mid ah culamada ay sheegaan in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dareensiiyo inay tahay maalmo kooban, surcaana waxaa deg deg badan intay dhammaanayso.
Cajiib.
Hadday bilaabanaysaa, berina way dhammaanaysaa. Noloshiina saasoo kale waay, way bilaabanaysaa, yani 60 sano way kula badan tahay, laakiin maray dhammaatay waa ogaanaysid. Lidaalika waxay ayaam macduudaat, 30 maalin yaysan kula dheeraanaya isdhihin 30 maalin waay, way badan tahay isdhihin. Ayaam maalmo waay. Haddii shalay oo kale 15-ka maalin lasoo dhaafo oo kale ama dhexbarkaa maraynaa oo kale, yacni 15 maalin haddii xisaab aan la isku dhufto wax badan bay noqonaysaa, laakiin 15 maalin kusoo dhaaftay ma ka faa'iidaysatay? Waxyaalaha loo baahan yahay ma samaysay? Soonka axkaamta soonka ay ka mid tahay, soonka xaqiiqadeeda ma gaartay? Isbeddelka aa rabtay ma xaqiijisay?
Sax.
Towbada aa rabtay mala imaaday?
Sax.
Taraawiixda sida loo baahnaa ma ugu faa'iidaysatay? Iyo wixii la mid ah.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa Ramadaan markay bilaabanaysa inaa isdhehaysay afar mar ayaan Qur-aanka dhamaynaya. Ma xasuustaa Ramadaanka intaan la gaarin ka hor waxaa isdhehaysay kanaan samaynaya, arrintaas samaynaya, wanaaggaasa samaynaya, intaasa samaynaya. Haddana dhexdhexda marayna, yacni way sii dhammaan rabtaaba.
Aad iyo
Miyaad xaqiijisay arrimahaas? Xaqiiqda soonka, walaalayaal, ma ahan in cunto iyo cabitaan aanan, inaan cunto la cunin, cabitaanna aan la cabin, qofkana xaaskiisa uusan u aadin. Saddexdaas oo keliya ma ahan. Nebi sal slam wuxuu leeyahay Qofkii aanan iska daanin hadalka beenta ah iyo isku dirka iyo anshaxa xun wixii la mid ah, qofkii aanan iska dhaafin, yani Ilaahi subxaanahu watacaala soo inuu cunto iyo cabitaan uu iska dhaafo dan, yani wax dan uu ka leeyahay ma jirto.
salli wasallam.
Hadafka ma aan oo keliya in cunto aan la cunin, cabitaan aan la cabin, adiga oo keliya baa isdaalinaya. Laakiin hadafka xaqiiqda dhabta ah oo Ilaah subxaanahu watacaala uu leeyahay waxay tahay lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Aad iyo aad.
Soon baa laydinku waajib yeelay sida ummadihii lasoo dhaafayey soon loogu waajib yeelay. Sababtu maxay tahay? Si aad u gaartaan Alla ka cabsi, si aad Rabbi aad caza wajal aad u dhowaataan, si aad u xaqiijisaan aayadda Ilaah subxaanahu watacaala uu leeyahay ihdina asiraata almustaqiim. Ramadaan waa bil nafsadaada aad ku tarbiyeynaysid si ay waddada ugu toosnaato. Alla ka cabsiga dhabta mataqaanaa waxay tahay waa inaad ku toosnaatid waddada oo xumaanta iyo aad ka leexatid. Cumar bin Khataab ayaa nin u yimid maalin.
Radia Allahu canhu.
Wuxuu ku yidhi.
أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Iyo aa ka leexatid. Cumar bin Khataab ayaa nin u yimid maalin.
Radia Allahu canhu wa ardaa.
Wuxuu ku yiri waxay tahay: maa hiya taqwa? Alla ka cabsi maxay tahay? Cumar bin Khataab wuxuu ku yiri waxay tahay: alla ka cabsi waa in yani maya, su'aal uu weydiiyey, wuxuu ku yiri waxay tahay: weligaaga miyaad martay waddo ay taalo qodax? Ninka wuxuu yiri haa. Cumar wuxuu yiri kadib maxaad samaynaysaa marka waddo adi hadda waddaa socota, qodaxa arag, maxaad samaynaysaa? Waad ka leexanaysaa, soo ma ahan?
Si dhinaca iska bixina, dhinaca kale kale xaniisa.
Waad ka leexanaysaa, waxaad maraysaa waxay tahay waddada nadiifka ah.
Si fiican.
Kadib wuxuu yiri waxay tahay Cumar bin Khataab: alla ka cabsiga waa taa, yacni in xumaanta iyo waxa uu Ilaahi subxaana wa tacaala caasinaya aad ka leexatid, aad qaadid waddada nadiifka ah. Maalin walba aad ku ducaysano: ihdina asiraata almustaqiim. Ramadaan waa bisha isbeddelka. Ramadaan waa bisha aad qaadan lahayd jaajar, waa bisha shidaal aad qaadan lahayd 11 bilood si aad yacni iimaan iyo salaada waqtiga ugu tukatid, wanaag walba iyo camal walba aad ugu sii dadaashid. Ramadaan waa meesha aad ku shidaal qaadan lahayd, sababtoo ah bisha dhan waa bil cibaado, waa bil duco, maalinta dhan waa la sooman yahay, habeenkii taraawiix, qur'aan, towba, duco, afur, ixsaan, baarinimo. Waa bil sidata wanaag iyo khayr oo dhan. Nafsadda culimmada waxay tilmaamaan, mataqaanaa, qofka hadduu rabo inuu isbedelo waxaa ku filan 30 maalmood.
30 maalmood ku filan.
Yacni haddaa rabtid caado xun inaad ka tegtid, caado cusub aad baratid, waxaa kugu filan 30 maalmood. Aad iyo aad ay kugu filan tahay. Ka soo qaad sigaaraa cabtaa, waxaa rabtaa waxay tahay inaad iska dhaaftid. 30 maalmood waa muddo kuugu kooban, kuugu filan aad iyo aad weliba, si aad arrintaas uga tegtid, aadid meesha kale oo ah inaad sigaaraas ka joojisid. Ramadaanka marka waa bil isbedel ah, waa shahru tagyiir. Haddaanan Ramadaan isbedelin, goormee ayaan isbedelaynaa?
Aad iyo aad.
Caadaadka awal aad lahayd ha noqoto Ramadaankan oo ah maalmo kooban mid aad yacni aad isku beddeshid, aad sii toosnaatid, aad sii wanaagsanaatid, insha Allahu tacaala.
Abubakar, su'aal baan ku weydiinayaa.
Iweydii.
Maalmo kooban baa hadda nagu hartay bisha Ramadaan.
Maalmo kooban, ha. Basiit.
Maxaad nagu talin lahayd hadda dhammaantiina walaalaa i daawanaya, anigaba iyo naftaada baad kula talin lahayd? Maxay tahay maalmaha inoo haray, sideen baan ugu faa'iidaysanaa? Hal iyo labo talna sii, jazaaka Allah khayr.
Waxaan ugu faa'iidaysan karnaa waxay tahay in aan dib isku xisaabino.
Kow.
Dib isku xisaabi, isxisaabi, yacni inaa isweydiisid: Ramadaanka markay bilaabanaysay aniga hadafkaas ayaa lahaa, maxaa iga qaldan, mise waa sii fiicana? Haddaad sii fiican tahay, alxamdulilah. Haddii kalena isxisaabi, isweydii maxaa iga qaldan iyo wix la mid ah, isxisaabi haddaba. Kow. Midda labaad waxay tahay ku xirnow Qur'aanka, la noolow Qur'aanka. Wallaahi Ramadaan waxa ugu fiican, ugu wanaagsan aad samayn kartid waxay tahay waa inaad la noolaatid Qur'aanka. Taa awgeeda ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala u doortay bishan inay noqoto bil la soo dejiyey Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. La noolow Qur'aanka mar walba, inaad dhegaysatid, aad akhrisid, aad fahantid, aad ku tadabburtid. Wallaahi qof mar walba qalbigaaga ay ku nooshahay Qur'aanka, waa mar walba adiga aad tahay qof nool, qof jiro, qof ku xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan waa waxa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey. Haddaan ku toosnaano, aan raacno, aan liibaanayno adduunkan iyo aakhiro. Waa hadalkii Allah, boqorada boqorkooda. Hadalka aad aqrinaysid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa hadal uu ku hadlay Allah. Maxaa ka fadli badan? Erey walba aad aqrinaysidna ajar ayaad ku helaysaa, maalinta qiyaama way ku shafeeca qaadaysaa. Haddaad xifdisidna waxaad ka mid noqonaysaa waxay tahay kuwa ugu fadli badan dadka. Walaalayaal, aan ku dadaalno, aan la noolaano Qur'aanka mar walba, meel walba aad joogtid. Qur'aanka weeyaan diinta oo dhan, walaalayaal, wax kale uma baahnid. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala inaan la noolaano Qur'aanka, la noolow Qur'aanka.
Jazaaka Allah khayran, aad baa ugu mahadsantahay talooyinka.
Aan ku qurxin nolosha insha Allahu tacaala inaan la noolaano Qur'aanka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل